Kormeerka madaxweynaha dalku uu ku tegay goobo ay ku jirto xerada ciidamada Jenaraal Gordon iyo wasaaradda gaashaandhigga, halkaasuu madaxweynuhu kula kulmay hoggaanka ciidanka iyo saraakiisha qeybaha kala duwan ee xoogga dalka. Madaxweyne Farmaajo oo la hadlay saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in dowladda uu hogaamiyo ay wakhti gelisay bixinta mushaaraadka ciidamada iyo dhaqaalaha kale ku baxaya.
Halkan marka waxaan idinku yimid maanta inaan iswaraysanno oo isxog waraysanno annaga wixii aad noo dirteen oo ahaa duruufihiinna inaan meel saarno, oo ay kow ka ahayd mushaaharaadka, raashinka oo taxano ah oo aanan ahayn sida taqaaniin wax talantaali ah ama bildhaaf aanan ahayn, oo aad noqotaan dee saraakiil sugta ama ciidan suga guud ahaan mushaaharaadkooda iyo xuquuqdooda wakhtigii loogu talagalay in ay qaataan. Waajibaadkaas yaadna saarteen oo waxaad tidhahdeen annagana waa ka soo baxaynaa inaan cadowga ummadda Soomaalida ka dulqaadno.
Madaxweynaha ayaa muujiyey sida ugu kalsoon yahay awoodda ciidanka qalabka sida, isagoo tilmaamay in tabaryarida Al-Shabaab ay ku soo koobantay qarxinta goobaha shacabka ay tahay mid ay ku doonayaan in shacabka ay uga fogeeyaan ciidamada, taasoo xusay in shacabku ay ka doorbideen inay isbarbar taagaan ciidankooda.
Waxaa garaadaha u sidataan, darajooyinka waxaad u sidataan inaad dalka ka xoraysaan khawaariijtan iyo cid kasta oo soo hunguriyeysa dalkeenna. Taas weeye waxa dalkan aan uga xorayn karno qolooyinka khawaariijta ah oo ummaddeenna iyo dalkeenna iyo dowladnimadeenna iyo sharafkeenna aan doonaynin, oo maalin walbaba isku dayaaya. Waxaa ka soo haray waxa weeye argagixisanimo yaa ka soo hartay inay miino iyo bambaano meel soo dhigaan oo la yidhaahdo ciidamadii qalabka sida aaway, maxaa ku dhacay, maxay hawshooda u qabsan waayeen, oo shacabka iyo idinka la iska kiin hor keeno. Shacabka Soomaalida waa idin garab taagan yihiin, waa idin heelan yihiin, diyaar ayay idin yihiin. Idinkuse ma difaaci kartaan? Carruurteenna ma difaaci kartaan?
Maruu ka hadlayay madaxweynuhu dhibaatada Soomaaliya ka jirta ayuu sheegay inaysan ku koobnayn oo keliya gudaha, balse ay jirto mid dibadda ah, taasoo ujeeddadu ay tahay in dalkan iyo dadkiisu aanay ka faa'iidaysan khayraadka ku jira.
Soomaaliyana waxaa haysta cadow aad u fara badan, mid dibadeed iyo mid guda, labadaba waa haystaan. Midka dibadda Soomaaliya inay istaagta lama rabo, sidaan inaad ku jirtaan ayaa la rabaa. Maxaa yeelay meesha aan ku naalno, nimcada aan haysanno nolooma oggola.
Cali Baashi Cabdulaahi, warbaahinta qaranka, madaxtooyada Soomaaliya.